بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. قال الناظم رحمه الله تعالى: فتب إلى مولاك يا إنسان من قبل أن يفوتك الزمان، يا أيها الغافل عن مولاه انظر بأي عمل تلقاه. أما علمت الموت يأتي مسرعا، وليس للإنسان إلا ما سعى، وليس للإنسان من بعد الأجل إلا الذي قدمه من العمل. يا أفلس الناس طويل الأمل، مضيع العمر كثير الحيل، نهاره أمضاه في بطالة، ونومه في الليل بئس الحالة. أحبابي في الله، Halkan waxaan ka gudageli doonnaa, hadduu Alla idmo, darsigeennii afraad ee kitaabkeennii ahaa Wasiyatul Ikhwaan. Qaybta afaraad sheekha wuxuu noogu sheegi doonaa altaxdiiru min alghafla wa tuuli alamal. Wuxuu naadimka nooga digayaa hilmaan iyo didiila dheerar. Darana almu'alifu min amrayn, labada arrimood ayuu naadimka uu nooga digayaa halkan, uu nagu baraarujin doonaa, uu nooga hadli doonaa. Khaflada waxay noqonaysaa nawmulqalb, qalbigaadii oo iska jiifta, oo xasuustii Ilaahay iyo aakharo xasuusteedii, xisaabtii, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aakharo ku tacluuqay oo dhan qalbigii ka seexdo. Idadiila dhaararna waxaa weeye walxirs cala addunyaa, adduunyadii oo lagu dadaalo, qofkii is yidhaahdo muddo dheeraad noolaan doontaa. Walinkibaab bimacna alishtigaal, waxaa weeye adduunyadii in lagu mashquulo, ayadii in la jeclaado, walicraad can alaakhira, aakhiradii oo laga joosto. Waxyaabahaas oo dhan buu ayuu sheekha nooga digi doonaa biidni illaahi albaari. Fatub, u toobadkeen, ilaa mowlaaka, Rabbigaa u toobadkeen, yaa insaanu, insaanow, min qabli an yafuutaka azamaanu, intuusan zabanka kaa tegin ka hor, intuusan zabanka kaa tegin Rabbigaa u toobadkeen. Yaa ayuha alghaafilu, midkaan hilmaansanow, can mowlaahu, Rabbigii hilmaansanow, undur, fiiri, biayi camalin, camalkii ka ahoo, talqaahu, aad la kulmi doonto. War haddii aad dhimato, wanaag iyo shar mid baad la kulmi doontaaye, bal waxa aad hormarsanayso, aakharadaad u hormarsanayso, iska fiiri hadda. Yaa ayuha alghaafilu, midkaan hilmaansanow, can mowlaahu, Rabbigii hilmaansanow, undur, fiiri, biayi camalin, camalkii ka ahoo, talqaahu, aad la kulmi doonto. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, almowta, geerida, ya'tii, inay kuu imaanayso, musrican, xaal ay tahay mid degdegayso. Geerida deg deg inay kugu imaanayso miyaad moogan tahay, miyaad hilmaansan tahay? Amaa calimta, miyaadan ogeyn, almowta, geerida, ya'tii, inay kuu imaanayso, musrican, xaal ay tahay mid degdegayso, oo walaysa, uusan u sugnaanin, lil insaani, insaanka, ilaa maa sacaa, wixii uu la hormaray ma ogi, wax kale uusan u sugnaan doonin. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, almowta, geerida, ya'tii, inay kuu imaanayso, musrican, xaal ay tahay mid deg deg ah, walaysa, uusan u sugnaanin, lil insaani, insaanka, min bacdi alajal, geerida kadib, ila aladii, kii ma ogi, qadamahu, uu la hormaray oo min alcamali, camal ama ogi, hadduu xumaa iyo haddii uu wanaagsanaabo. Yacnii camalkaas markuu adduunyada uu joogay uu soo shaqaystay ayuu aakhare la kulmayaa.
Addunya masracu alaakhira, waa tii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, adduunyada waa beerta aakharo. Yacnii halkan waxa uu ku abuurto ayuu aakharana ku goosanaya. Yaa aflasa annaasi, midka dadka ugu doqonsanow, tawiila alamali, dadiiladiisa ay dheer tahayow, mudayica alcumri, cimrigiisa dayacayow, kathiira alxiyali, xeeladihiisa ay badan yihiinow. Markuu waddo ku guuldarraysto uu xumaan ku raadinayay, haddana wuu xeeladaysanaya, meel kaga imaanaya. Haddii adduunyadii uu ugaaranayay wadda uu ka waayo oo uu ku guuldarraysto, wuu xeeladaysanayaa, dhan kaluu maxay ahayd ka soo maraya. Ninka sidaa u xeeladaysanayo adduunyo ma ogiy caqligiisa aakharaba marnaba aynu ku soo dhacayninow, nahaaruhu maalintiisana amdaahu ku dayacay fii badaala malaa yacni iyo waxaan berri anfacaynin, wa nawmu hurdadiisana fi leyli habeenka ku dayacayow, bi'sa alxaal, haddaba xaaladdaas ayaa baas lahaatay buu yidhi. Wallaahu aclam, wabillaahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.